Bismillah, assalaamu calaykum. Waa in salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkana Bushra Cooking and Healthy. Asxaabta, maanta waxaa rabaa inaan sameeyo, insha Allah, mint oil, saliid oo nacnac. Geedka nacnac mal oo mint u aqaanaa. Marka waxaa ka sameynaynaa geedka waxaa waaye oo shaaxa lagu darsado oo carafta badan oo mint la dhahayo. Marka qof kasta I hope inuu yaqaano. Waxaa ka sameynaynaa saliid oo u fiican qofka oo stresska, depressionka, scalpiga waa ku masaajeysan kartaa, relaxation waa ku sameyn kartaa, waa bathroomka waa ku dhibicsan kartaa, massage waa ku sameyn kartaa. Saliidda wax badan ay ka anficaysaa, waxay ku siinaysaa mind peace, maskax degan ay ku siinaysaa. Ilmaha maxaa lahay waa u marsan kartaa. Marka waxaa sameynaynaa mint leaf oil sameynayna, insha Allah. Waxaana ku isticmaalaya olive oil ku isticmaalaya. I hope inaa ujeedin, olive oil waaye. Waa kay olive oil waaye, extra virgin. Marka waxaa rabaa inaa kan sameeyo saliidda la samaysana. Waxaan jeclaaday inaa idin tuso idinkana, insha Allah, asxaabta. Marka waxaa u baahan tahay, maxaa u baahan tahay? Kana u baahan tahay wax lagu tumaayo. Maxaa tumaynaa wax yar. Maxaa tumaynaa? Mintiga tumaynaa. Waa soo dhaqay hadda le, waxaa kasoo guray geedka kasoo guray. So wax yar waa tumaysaa si uu u helo dheecaankiisa kuugu soo baxo. Marka kana tumaynaa, insha Allah. Waa kana marka, asxaabta, waa tumay wax yar, si yara u jajabiyey, mooyahana ku jajabiyey. So haddana maxaa u baahanahay? Saliidda inaan cabirano. Marka ani hadda maxaa haystaa 80 ml. So waxaa ku shubanayaa halkiisa. Markaasa intaasa ku shubanaya, digsiga ku shubay. Olive oil isticmaalaya, saliidda rabtida isticmaali kartaa, insha Allah. Almond oil waa isticmaali kartaa, grape oil waa isticmaali kartaa, kaa jecesha isticmaali kartaa, qumbe. Marka haddana maxaa rabaa inaan ku daro? Mintiga ku daraya, wax yar lagu waxeenaya, carafta inuu dhex galaal rabaa. Marka meelaa la dhigaya, isla markaas ma isticmaalaysid. Hadduu kaa dhamaado, maxaa la kaa dhamaado, like essential oilka isticmaalaysid, kana samaysan kartaa, asooliina samaysan kartaa, waxyaalo badan oo laga samaysan karaa oo u fiican wax kastoo stresska, mind peace ku siinayo. Kana maxaa waaye? Dry lavender. Asagana marka lasoo samayn doona, insha Allah. Fresh lavender ahaa, laakiin anaa qalajiyey, inta ku shubay. Marka uu geedka baxay kasoo gooyey, geeda kasoo gooyey oo iskuulka agtiisa ah. Marka waa isticmaalay wax badan oo ahaa, intana ii hartay wuu qalal, caraf waay, maasha Allah, geedkan. So hadda kana sameynayna, asxaabta. Dabka waa u yareynaysaa. Dabka maxaa u geeyey? Hal lambar u geeyey, so si uu tartiib uu u dhex galo. Marka maxaa ku dhaafaysaa? 7 to 8 minute, kadibna waa ka bixinaynaa. Marka isku soo laabanayna, insha Allah, asxaabta. Asxaabta, hadda saliideena diyaar waaye. Maxay noqotay? Si fiican u dhex galay carafka oo mintiga iyo saliid si fiican isku dhex gashay, ma laga sheekeyn kara caraftiisa, minti zaaid ka carfayo. Hadda waa ka dejiyey dabka, waa ka damiyey, I mean. So maxaa sugayaa? Inuu wax yar qaboobo. Baaquliga ku shubaya, insha Allah. Baaquligana rabaa inaan ku shubo oo ku qaboojiyo, kadibna aan miiro, insha Allah. Kuleel maahan, asxaabta, kuleel umalaynina, hoos dabka wax dhan ma ahaynba culeys. Waa kaay. Marka maasha Allah, mint oilkeena waa kaasa, waa ku dhaafeynaa. Maxaa ku dhaafeynaa? Nusu saaca ku dhaafeynaa. Kabacdi si uu ugu sameeyo absorb, uu u galo, si fiican u galo mintiga iyo saliidda, kadib waa miirayna, insha Allah. Isku soo laabanayna, asxaabta. Haddana maxaa rabaa, asxaabta, kii kale inaan sameeyo oo lavender oilka ka sameynayo, oo maxaa la flowerka oo lavenderga. Saliidda waxaa haystaa le sidii 8 ml waaye, waa ku shubaya. Kadibna maxaa ku shubaya? Lavenderka ku shubaya, like qoryo qoryo haystaa. Waxaa waaye intaan hadda, intaan waxaa waaye laba qaado, laba qaada ku shuba camal. So isagana inuu isdhex galaan rabaa. Caraf waaye, maasha Allah. Alaabtan waxaa waaye, maasha Allah, ma soo gadanaysid lavender essential oil, ma soo gadanaysid, gurigaa ku samaysan kartaa, asoo liin, asoo wax kasta ah. Marka maba u baahnid buu inaa asoo qaali asoo gadatid. Hadduu kaa dhamaado camal, kana suubsan kartaa, insha Allah. Haddana kana dabkaa si fiican ugu gaabinaynaa, like hal lambar le ku sameynaa, asagana 10 minute waa ka bixinayna. Markaas maxaa lahaa alaabtan do it yourself, adiga samaysanaysid, waxa waaye wax oo adiga gacantaada ku samaysanaysid waaye oo maasha Allah eh. Marka dabka u daara, number one u daaray, waa sugayna. Marka asagana inta nooga soo baxda arkeena, because wax yar le laga rabaa alaabtan. Maxaa la dhahaa? Waxa waaye stress relief, depression, madax wareer, buuq buuq. Ilmaha xataa waa xasilayaan markii oo barkinta loo mariyo ama ayaka loo mariyo sankooda agtiisa, waxay noqonayaan ilmo degan oo maasha Allah eh. Marka waa soo karina wax yar, waa isku soo noqonayna. Dabka aad u daciif u yahay, marabi dab oo badan oo mineralska waxa oo fitamiinka dilaayo. Waa kana, asxaabta, lavender oilkiina diyaar waaye. Waa ujeedin, green oo ahaa muxuu noqday? Brown, cause waxaa galay wixii oo muhiimka ah dhan, saliidda gashay guriga dhan. Maxaa la maasha Allah, ilmaha waxay dhahaan, "Mama, caraf zaaid waaye kan, maalin kasta samee." Maalintii la sameynaya, mar kasta in la sameeyo jecel yihiin. Guriga dhan maxaa ka carfaya? Minti iyo lavender, maasha Allah, caraf zaaid waaye. Aad u carfan yihiin, aad ilmaha uga helayaan. So waxaa waaye like unsi camal, maasha Allah. Marka waa qaboojina, waa miiraya, waa arkayna. Markaas laba weel ku kala shubeyna, asxaabta. Waa kana marka, asxaabta, saliidahena diyaar waaye. Waa ujeedin, mid kasta colorkii oo aan ku daray, bahalkii oo geedka aan ku daray uu u ekaaday, maasha Allah. Caraftoodana different waaye. Kan maxaa waaye? Lavender. Kana waxaa waaye mint, maasha Allah. Waa ujeedin, green ay noqotay. Aad u fiican yahay saliidan. Maxaa la dhahay, wax kasta u fiican yahay. Wuxuu ku siinaa relax side ku sheegay, stress waa kaa bixina haddaa isku wareersanta. Haddaa rabtid inaa aad dareentid xasilooni, saliidahan isticmaalaysa, maasha Allah, aad ku caawinaya. Marka waa qaboojinaya 30 minute, Kadibna waa miiraya, caaga ku shubaya. Haddana kana miirayna oo mintiga. Marka maxaa u baahan tahay? Weel u baahan tahay gudan ama bakeeri ama baaquli, waxaa rabtid, iyo maro oo jilicsan u baahan tahay oo yariis ah oo ku miirtid. Aana miirka waxa kaaga harharaayo, qashinka ku haraayo. Marka marada ka fiican, so marada ku miirayna insha Allah. Asxaabta, ila socda. Waa kay inta saara. I hope inaad si fiican u arkaysin. Marka marada isku keenaysaa, si fiican ugu qabanaysaa, asaga dhana ku shubaysaa. Marka asaga dhan asaan ugu shubaya. Inay marada ay kaa dhacdo mala rabo, iska ilaali inuu qashinkaaga waxays mana mala rabo. Waa kay. Marka marada saa usoo qabsanaysaa, mara jilcan waaye, saana dhehaysaa. I hope inaad si fiican u aragtiin. Waa kay, marada saas ugu miiraysaa, si fiican uga miiraysaa. Waa ujeediin umaleyna asxaabta. Maasha Allah, saliidii wixii dhan uu galay. Mintigii oo nacnaca ah, nacnac la cunayo lama haya, nacnac oo waxwaay kii oo cuntada lagu dardarsanayo oo shaax, very helpful waaye geedkan. Aad wuxuu u leeyahay faa'iidooyin badan, ma laga sheekeyn karo. So hadda waxaa ku isticmaalaynaa qaybta relaxka, massageka, therapyga xataa waa loo isticmaalaa. So caraftiisa jeclahay. Waa kay. Marka maasha Allah, waa ujeedin see green u noqotay. Marka weelkeeda ku shubanaynaa. Maxaa rabaa inaa botelkan yariiska ku shubto. Ya bismillah. Waa kay, tartiibka abaay. Waa kay, waa kay asxaabta, saliid maasha Allah gurigaa ku samaysatay. Mintii hadduu kuu bixaynin, banaanka kasoo gadanay, dukaanyaalka dhan waa yaalaan. Maasha Allah, meel kastaa laga hela hadeertaan. Healthy waaye, shaaxa lagu darsadaa, wax kastaa lagu darsadaa, cuntada lagu darsadaa. So easy waaye, meel kastaa ka helay. Marka kana sugayna, kana waa miiraya. Waa ujeedeen sidaa marada ugu miiray, kaas camal ugu miiraa, a different cup ku miiraya, weel oo kala duwan, si oo carafta ay iskugu dhex qaldamin. I hope inay fahanteen. So kana soo miiraya. Marka haddana insha Allah markuu qaboobo waa isla arkeena asagana. Mara kaleana isticmaalaya. I've got like marayaal oo yariis cadcad aa goosanaysaa. Waa kana, kan hadda waa isticmaalay, waa dhaqa, meel iska dhiga ama ma tuuray, cause mar kale isticmaalaya, ma rabin iska tuuro. Kana geedkan kale ku isticmaala, asina waa la dhaqa, meel la dhigaa. So carafta miskaa qaldamayso. Qof kasta, qof kasta ma ahan, saliid kasta usi dad ma ahan be, saliid kasta caraftiisa ku ahaane, I mean qof ma ahan. So waa kay, waa kana hadda asxaabta. Maxaa soo qaatay haddana? Bakeeri kale nadiif, so iyo maro nadiif. Ma arkusi, marada nadiif waaye. Intii hore waxa waaye carafta oo mintiga saa idinku sheegay. So tana lavender, asina waa kay, inta ku shuba. I hope ina ujeedin. Ari babu, oops. Asina waa kana, saana iskugu keenaysaa marada, like isku soo qabanaya, kan saliidda ka baxsanaya. Easy waaye. So saliidda ka baxsanaysaa. Make sure weelka oo wax ku shubaysid khaleel inuu yahay, gacantaadana inay qaleel tahay oo biyo iyo waxaas lahayn, oo saliidda way kaa halaabay haddii biyo ay dareento. Kii kale caadi aa ku shubaysidna weel oo khaleel nadiif inuu ahaado waaye, haddii kale wax dhan waa kaa halaaba, kaasoo ura mahano. Waa kay. Marka asxaabta, saliideen kalena waa tana. I hope inaa arkaysiin. Maanta gacmahayga dhan saliida ku dhahay, ku dhargayaan, ku dhahay roob camal ugu qabaysanaya saliid. So waa kay, asina weelkiisa kusoo shubayna. Asina kana rabaa inaa ku shubto. So easy saa u isticmaalo. Dhalo yar yaraa jiraan, waa ku shuban kartaa. Dhalada oo essential oil ka lagu soo gado waa ku shuban kartaa. Dhalada tea tree-ga, ani hadda waxaa iigu jira tea tree-ga iigu jirto, essential oil kana iigu jira, asoo lavender ah wax yar. Marka kana idinka faa'iideynaya insha Allah. Asxaabta, I hope inaad ka heli doontiin. Aad umahadsan tihiin. Asxaab badan oo igu cusubna waa arkay new subscribe-ka. Aad umahadsan tihiin asxaabta, idinkana mar walba waa idinka mahad celinaya. Marka soo dhawaada insha Allah, waxyaalo badan oo faa'iido leh agteeda ka helaysiin oo maxaa la dhahaye effective ah insha Allah. Marka waa kaas asxaabta, intaas idinla share gareynaya. Saliidii oo kan waxaa waaye oo kii kale maxaa la dhahaa mint, kana waxaa waaye lavender oil. Maasha Allah, laba saliid oo caraf badan. Waxaa ku masaajaysaa korkaaga, madaxaaga, wejiga, like indhaha korkooda, like meesha stresska dadka qaado. So meel kasta. Marka aad umahadsantihiin asxaabta. Please like, subscribe, like, share iyo comment ayga ilaabin. Aad ugu mahadsan tahay dhiirigelinta, supportka, everything. Waa idinka mahad celinaa all the time. Insha Allah next video insha Allah. Asalaamu calaykum, Allah hafiz. क्या देखते हो, देखो ना चेहरा, क्या देखते हो, नहीं उधर देखो ना।
Cheekbone-kayga meesha ku yaalo soo.